Hadhow yaa difaaca martaani nintii qanjaha weynaana shaqou jiraa ima caawaayo meeshaasuu iska joogaa, yaa difaaca hadhow ani?
Cidna wallaahi beenay kaa sheegi kartaa, xitaa askarta beenay u sheegan.
beenay Boolisku ma ogo markuu imaado se wax u dhaceen maana si kale way u bedeli kartaa, soo moodid, maadaama ay luuqadii taqaano ay isdifaaci karto, anna aana waxba aqoonin.
Waaye. Waaye. Sax waa wallaahi. Maya, waxaa sameysaa istaahile, ninka meeshuu degan yahay, ninka waa ina dhahdaa agtaada guri iiga soo raade. Ma fahanta abaayo? Haddee wax kasta kugu dhacaa ninkaasuu ku caawiyo.
Ah, walaa xanuun waa walaa.
Laakiin ninka hadduu ku dhaho waa kaa dheeraana, adna meel gooniya deg oo waa kaa fogahay, wax kastaa kugu dhici kara. Gabaraa tahay abaayo, cad bisilaa tahay. Ninka inaad ka fogaatid maaha.
Abaay inay fahanto Isku day abaay, inay fahanto isku day. Waxaa dhahda marta hadal talena waa dhahda oo ninta gurigiisa isla guri degano la deg idintoo dhahayna waa maqlaya. Aday erayaas hadaa waa dhaanto gurigiisa guri ma laho joog ku deg waxyaalahaasna waa dhahda. Abaayo, media waa ku wada jirtiin, waad aragteen, waa idaawanaysiin, dad idaawadaatiin. Nintaas shalay midoo igu dhigi waa ogtiin idin abaayo beenba idile iyo adig.
Maya, maya, waa ogey.
Maya, maya, maya.
Markhaatiyaa ka helay.
Maalintaas nintii buusbuusamo inta bud inta bud meel anoo bararsan Soomaali soo afadhiisa soo maa.
Haa.
Haddaan beri qol la tega marta maxaan tala kulmi karaa ama laba qolo oo anay asaga bes le aan dego? Soo dhibaato ka weyn maaha walaa?
Dhibaato ka weyn way imaanaysaa, laakiin laba qol oo kala xiran adii naagta saa u degantihiin camal ay ka wadaa.
Maya, labada qolo xataa waa iisoo qaraaci karaa hadduu isoo jabiyo tawar. Bilaadan waa dee ninta nin bilaadan waa haddaa isku dhacan oo tala ninti qofti shalad ku xumeeya birina dee waxa.
Haa.
Laakiin firi, laakiin ninta maxaaba ula degay dagaalkiisa iyo amartiisa iyo su'aalihiisa maxaaba iskugu baday haddaaba laba qol dala tagtiin tawar oo yacni aniga hadda waxaa taagana xurriyadeeda u noolaanaya, asaga ma diidani xiriirtiisa. Aamus hortaada abaa, xiriirtiisa asaga aniga ma diidani, wuu ila socon karaa, laakiin guri misla degi karna dee ma rabid inaad guri isla degin. Ani waxaan taaganahay intaa ilmata dhalaa, haddaa maalintaa uur u qaado guri waa la degi karaa martaas xilihiisa ah te ma cabsanaya martaas uuraa u leeyahay soo maaha, ama caruur baa u dhalay.
Istaahil.
Ninta haddaa caruur u dhalo si kasta u xun yahay guri waa la degaa. Ilaahu mubaal ay ugu noqdaa door marta dambe. Haa, soo ilmihiisi ma wadi ha i cuno haddoo rabo, anuu ilmihiisii wada ha i cuno, laakiin hadda taligee ah walaa umaana jibin. Maalintaa uur qaado haa ama uuraan isku arko, laakiin inta fadhiis ana waxaan u baahanahay xorriyadeeda inaa meelaan leeyahay anay dego leegu dhibaatay tirin.
Istaahil.
Ninta haddaa ismurnax tahay abuubax guriga anaa gurita dhiibtay aan ku dhaho ama anaa degan aan ku dhaho, laakiin haddaa isla degtiin beridee labadiinaba guriga wana iga dhexeeyaa mogta. Haddaa isku dhacdiin xataa adoo taa bixinaa ilaa wataa awood badaya waa nine. Horta maxaa itilinaa rafaadkaas abaayo?
Istaahil abaayo, markaa ku leeyahay ninka la deg micnaheeda ma aha ninka qolka la deg kuma dhahooyo, ee waxaa ku dhahooyaa ninka dabaqa ama buildingka uu degan yahay ag deg, cadowga ka weheshaan ka wadaa, ee ninka qol kula jira kuma dhahooyo.
Ootay maya, qol oo guri taligee mala helaaye macaaney, guri oo saas eh oo xor eh mala helaayo. Ma daran.
Okay. Dhibaatada taas waa marka haddaa guri xori lahelin dhibaatada taas waay.
Baana waa is ilaalinaa dee baayo, qof shalay aa isku dhacdeen yacni dee wax sahlan maana baayo, adigoo dareemi kartaa dee. Adaad maanta abaayo hal su-aal ku weydiinaa: nintaadii oo shalay gacan kuu qaado oo ku dilay oo kadib aad heshiiseen ista cafisay, waxaa u cafisay baad ista cafisay, guri aan saldegna hadduu ku dhaa ma yeeli lahayd guri taligeena oo labadeena ah?
Maya, waa ka baqaa, sida shalaa uga baqaa, kalsooni ma jiraysa.
Haa bini aadan waa berina ma ku dilaabaa isleedahay soo ma?
Sax.
Laakiin anigu waa yeeli lahaa, ma fahanti istaahile.
Se u yeeli?
Ninka haddii diyadaada laga qaado oo lacag laga qaado, maaragtay, kuguma soo degdegi lahayn mar kale. Laakiin hadda adiga kaskaad u cafisay, wuxuu isleeyahay mar kale way ku cafinaysaa, wuu kugu soo degdegaa, ma fahanti?
Maya, hadda maxaa leedihiin hadda?
Yaa maya, iska hala degin, hala degin, asaga lalama degi karo. Kas waa cafisa mogta, wuxuu isleeyahay haddana way ku cafin kartaa istaahile, marka hala degin.
Asaga hala degin ee hadda annaga waxaan leenahay mataqaanaa naagta carabta xalkeeda, naagta carabta in xal loo keeno waayo oo hadda ku dhibaysa in xal lagaaga helo waayo oo wax kaala hadlo la helo waa xalka istaahila. Annaga nin la deg ma ku dhahoyna abaayo, mawduucaas ma ka hadlayna.
Maya. Abaayo, abaayo, ani fiiri, ani ninta ma necbi, waa u sheegay baani. Ani ninta ma necbi, ani waxaa iri walaalow guri kula degi ma, ani guri gooni waa degi karaa, ani aan leeyahay shaqsiyadeeda istaalaanteeda, laakiin diyaar uma iyaa iri ani adina guri because abooyo dadkii shalay isdagaalayaan, ani asaga isdilaayay mogta. Berri inuu haddana dhibtale ii imaada aniga ma rabi oo dhibaato nintii ilaa nin iyo naag isku fac maaha. Ninta maanta haddaa isku dhacdiin wuu taa awood badaya, wuu ku dili karaa dee walaal, shalay suu kuu dilo kuu dili karaa mogta. Waxaa fitiraa loo baahan yahay marka ma wanaagsano.
Inaa nintii aad maaragtay la degto guri dagaala imaan taro, gurigooba taa saaran taraa, xanuun waaye. Marta waxaa fiican guriga adiga leedaha aad ku qoran taha fiican. Martaas haddaa adiga ku qoran tahay, haddaa isku dhacdiin xataa asaa kaa baxaayo, soo moodi.
Okay, adi su-aala ku weydiinaya Istaahilay, qof weynaata aqligaaga markaa kaashatay, hadda maxaa is leedahay arrintaa? Maxaa ku xalin kartaa? Maxaa is leedahay markaa fikirtay?
Dee aniga inaan guri taligee degaday oo taligee aniga iyo qaasa oo naagta ama qof ooba iila wadaadeenba, ama dee hal qol ha ahaado ama laba qol ha ahaado, guri aniga iyo qaas oo musqusheeda kushiinkeeda cidna ila wadaadeen, shaqadeydana aan ta aasan taro, miidiyahaydana aan ta qaqayli taro. Nintaas haddoo ii imaanana aan soo dhaweynayo, laakiin gurigiisuu iga aadayo uuna toos iila degayn. Wuu ii imaan taraa, wuu igu soo boqon taraa, laakiin ma ila degaayo. Gurigiisuu aadaa, uu seexanaa, wuu ii imaa, anna waa isku imaan karnaa, laakiin dayow dayow labada qof ma fiiri, markay isku imaadaan ay tala tagaan xiise isku qabaan, laakiin markay isla degaan aa xanuunay moogtaa horta.
Sax.
Aa markay toos iskula degaan aa xanuuna abaa ay beryo isla joogaan hal meel oo toos ah.
Okay, marka guriga aad rabtid oo adiga kuwa madax bannaan oo magacaaga Istaahil lagu qoraayo adiga aad leedahay, see lagu heli karaa? Ila wadanka Jarmalka adaa joogtay, see ku heli kartaa? Marka inaa falkeeda gashid waayo, see lagu heli karaa?
Waa la heli karaa haddii la raadiyo.
Lacag lee kaa xigta miya? Lacagta dilaalkaa sheegta bas aa kaa xigta miya?
Haa.
Okay. Okay, lacag haddii kaa xigta wax weyn ma aha, waa inuu Rashka lacagtaas bixiyaa. Yes, inuu ku caawiyo, lacagtaas bixiyo, waa 5,000. Wax weyn ma haddii lacag kaa xigto, waa caadi, problemka waa ka bixi lahayd, waa iska baashaali lahayd.
Laakiin waxaa u maleynayaa Rashkina korkaada degan yahay, adigana hoostaada degan tahay. Isku dabaq ma degdenidiin miya?
Mm-mm.
Okay, taasaa dhiba. Waxaa fiicnaan lahayd no meel oo saddex qol camal ah oo qof niigu dhex jiro, ajnabi camal ah niila degnaado, idinkana labada qol kale aa kala degdiin.
Ani saasaa u malaynaya.
Taas Saasaa fiican noo, calashaan adigana qolkaas magacaada ku qoran adaa kireysatay, asagana qolkan kale magaciisa ku qoran asaa kireysatay, laakiin dad deris camalaa noqonaysiin, ma fahante?
baa idilay.
Laakiin islama degaysiin oo isku qol ma degaysiin. Adiga qolkaada degay, asagana qolkiisu degaa, sida haddoo kale. Soo saas Haa, saasaa ani ila fiican.
Ani saasaaba u malaynayaybu. Saasaa la ha u fiican, haa.
Haa.
Hal bildhinay degayaan, hal bildhin markay degaan.
hadduu haddee wax Dhacaane qof kasta qolkiisuu xiranaa, mogtahay? Qof qof kale ma markaas oo kor saaran ma lahanay.
Haa, ajaanibkana wuu ka celin lahaa hadday kusoo kala qabtaan, luuqaduu yaqaanaa.
Haa, lacala Hadduu qanja weyne soo boodboodo uu ka celin lahaa.
Naagteeda ii dhaaf uu dhihi lahaa. Haa, laakiin hadda keligeeda meel joogtaa, asigana meeluu jooga, ayaa ka celin lahaa gaalada hadday kusoo kala qabtaan? Istaahil, luuqada Jarmalka lama taqaane, waa dhibaato weeyaan.
Waa run.
Waa dhibaato weyn wallahi.
Maya, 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 gurigaa raadsanaa baya matarta ilaaha joogo.
Sax.
Guriga isaga hadduu imaado xal baa isla keenayna ani isaga. Isagana waa la tashanayaa. Cimaamad bay rabtaa, yaa cimaamada walaal, hataa cimaamad raba xataa yaa cimaamada. Soomaalida inaan dhibaataysana way ii jeedaan, ma fahantay? Waxbay ima qabanayaan. Aniga tol maba qababa, Hawiyahana waxba, Hawiyaha waxba ii qabtaan iyo Abgaalta waxba iima qabtaan iyo Hawiyaha talow way ii jeedaan inaan dhibaataysanahay aniga.
Istaahil, run ani makuu sheegay hal xaba bas, ha iga xanaaqin yaa. Hawiyaha ma rabaan ninkana ku qabo adiga, waxay ku dhahayaan daartina ku caawino ninkan meel iska camal kasoo tag, adigana ninkaada jeceshahay, soo isma fahmaysiin.
Hawiyaha.
Hawiyaha ninkan ma rabaan, Rashka kasoo tagay ku dhaheen maho.
Way ku diidayaan Marka.
Iska dhaaf ninkan. Adigana waa diiday, adigana waxaa dhahday maya, ani ninkaygaa jeclahay, ninkaygaa doortay, so saasaa ku kala dhammaateen moo.
Oo Hawiyaha ninka waxay ku diidayaan marka nin ii timaa ii naqanayaan.
Wuxuu ma aqaan wallaahi waxay ku diidayaan, laakiin saas waaye, ma fahante? Markaa fiiriya aniga haddaa dhahda xataa ninkayga kasoo tagay i caawiya, waxay ku dhahayaan 3 jimco iyo 4 jimco ku sugayna, kabacdiya ku caawinayna, ma ku dhihino marka hore?
Haa.
Marka saas waaye no.
Maya, marta dadkaas dad family ma la dhihi karaa marka?
Mala dhihi karo. Qofkii ka soo jeedo waxaa adi jecel, ani waxaa jeclahay qofkii iga soo hor istaago, famil ma dhihi lahayn.
Adiga gabadha walaasha oo adeerta maanta hadday dhibaataysan tahay, maxaa sharuud uu u dhigay nintaas tasoo tag iyo nintaas mar dambe hala dulmin iyo hasaartina iyo Faraha ka qaad bataatan biyo agtaada soo mari. Maxaa sharuud uu dhigay haddaa caawi rabtaa, family u tahay?
Maya.
Aa wax u tiri rabto, ma wax u tartid? Sharuudda maxaa uu dhigay?
Haye, ani haddaa walaashii
Gabadhaan adaa dhashay, beri hadday dhibaataysanta aday ku dhibaysaa, hadday rafaadsanta aday ku dhibaysaa. Waay aa sharuud uu dhigay? Ma caawidid haddaa darab inaa u noqoto aa rabto.
Haa, maya, ani haddaa walaashii aan jeclahay, waa isleeyahay ninkan uma fiicno, waa dhihi lahaa su-aashaas, waxaa dhihi lahaa ninkan kasoo tag, kuma fiicno, oo uu asaga uu ka seenin gabadhan qiimaheeda, waa dhihi lahaa. Laakiin ani hadda Rashka wiil wanaagsan oo maskiin oo daacada u arkaa, ma fahanti? Ma aqaani sababtee ay taas kaaga dhigeen.
Ya.
Ma fahmi karo sababtee ee ninkan ku dhahan uga soo tag, adigana ninkaada waa jeceshahay.
Maya, meesha jecel jecelaan maba ahan baan waxaan ku dhahay bes.
Hee.
Yacni ani maalin dhaxaas markay i dhaheen waa ku caawinaynaaye ninkaas ma nagu soo celin iyo waa yaabay, maxay shuruudtaaga dhigayaan? Isdhaa waaba dhibantee, waaba ujeedaani, waayo ay shuruudtaaga dhigayaan.
Kas meeshaas dadka jooga, nimanka jooga, naagahay dilaan sumogid, maray ciijo kugu qaban karaan, midiyo ku gelin karaa. Waxay is dhaheen gabadhiinan badbaadiya, adigana waxaa dhahda mayani ninkan saas ma ahano, waa jeclaa, nin diin leh waaye, dhaqan leh. Marka waxay dhaheen haye, ninkeeda ha dhaqato naagtan, ninkeeda adina rashkay kugu haleeyeen, ma fahanta? Rashka inuu shaqadiisa kasoo baxa waaye oo guri kuu keeno, wax kastaa jeceshahay asaa laga rabaa hadda.
Nimanta Jarmalta niman waalan waa maa dhahday?
Niman waalan waaye, marka rashka waa inuu Inuu adiga ku takargareeya.
Maya. Nimanta Jarmalka Maxaa ku maqashay marta joogaaday?
Naagaha inay ceejiyaan ayagoo iyadoo hurdaysa habeenkii, maseer dartiis, maseer bisley lagu dilaa. Adoo waxaa arkaysaa nafta kaa sii socoto, walaalo maxaa igu haysataa? Anaa og waxa kugu haysta, ceejiyo kugu qabanaa.
Alla rabiyo.
Hadduu rabo midiyo ku gelin karaa.
Alla rabiyo.
Anything. Marka saas waaye, ma fahan? Dadkaas lama aamini kara, ma aqaani saa habeenku seexatide, laakiin dhib ma lahan, kor uga bax sheekadaas. Hadda waxay taagan tahay guri say adigu ku heli lahayd. Istaahil way tuuri rabtaane.
Ay, ma ku tuuraya baa, ma ku tuuraya.
Hadda guri say adigu ku helaysaa inaan ka fikirno waayo oo maaragtaa guriga adi xuriyad u leedahay, qol yar, musqushiisa iyo jikadiisa iyo meel yar aa martid, ma fahanti? Saa ku heli lahayd inaad falkeeda gashid waayo.
Maya. Ah.
Istaahil, laakiin habartan carabi fiican maa kula hadashid? Qof iga dhac ma dhahid oo isfahmaysaani.
Maya walaa, iga dhac waaba dhahaa mahano.
Saa.
War ma maqlayso.
Iyada maalintii shaqaysaa miyaa naagta?
Say sheegtahaa.
Marka habeenkii guriga ciyo way imaataa miyaa?
Ma waji walaa, xilliga imaado, laakiin maalintii haa.
Waa qof weyn oo umaleynaa, hadday qof dhalinyaro tahay way ku fahmi leed, moogtahay? Waa naag weyn oo umaleynaa. Wejigeeda ma aragteen?
Haa, gabar yar camal waaye, ma fahanti?
Gabar yar maan, habarta habar weyn waaye.
Adii maybe 40 camal ay jirtaa somaan, 40 jir iyo
40 qof weyn waa dee.
Afartan 40 jir marta ma qof yarba?
Qof yar waaye, qof yar weyn muu malaynaa, qof weyn oo duq camal maahan, way fahmi kartaa iyada naftirkeeda.
40 dhiigaaba ka go-abee, wayba dhalmadaysay maamadee.
Dadka 40 jir Maya, meelahay soo galaan, meelaha TikTok iyo meelahaasay joogaane, laakiin ma aqaani.
Istaahila, way kaa maseerta maamada.
Amay tahay Amay madowga necab tahay iyo Afrikaanka may necab tahay?
Way dhalmaday. Ah, maya Carabta, maya, Carabta idile mabana jeclaba, Carabta Soomaaliyeed aad u neceb yihiin, soo moogid idile.
Haa.
Cunsuriyaal waa Carabta, dad muslina soo laguma dhahaayo nebigaa ka dhashay calayhi salaatu wasalaam, laakiin waa dad xun waayo baayo. Wallaahi.
Haddana kaaga daran waxay arkaysaa, mogtahay, gabadhaana ninkan quruxda badan la soo gelgelaya meesha. Waxay leedahay ninkan
De anaaba hadda dhahayba haa, way ka maseertay iyada maadaama islaa wey toban nin la-aan tahay, gabadhaa iska baashaalaysa, ninkaa u imaana, way ka maseertay.
Haa, marka waxay is leedahay ninkan oo mogtahay dadka oo istaahil qanjiga ku caydaa, laakiin nimanka saas camal geedahaas u leh naagaha way jecel yihiin ama is leedahay haa Jawlinkaas is leedahay ninkan maasha Allah nin jawlin lah waaye, yaa oo shambay shambay u eg.
Jawlena lahaa, jawlenkaa lahaa.
Haa, nimanta jawland waa jecelyihin miyaa naagaha?
Haa, ninka shambay shambay u ego, qanjaweenka iyo waa jecel yihiin naagaha.
Ajaanib bay jecel yihiin.
Intii inta taweyn laakiin nimanta jiimta qaada xataa intii inta muta saas waa.
Haa.
Cabsi cabsi waa nimantaas muta isku taa faruurayaane.
Bisinka.
Xataa hadday ku isticmaalayaan oo kula siilkii dabada isku furayaan, soo moodi.
Alla rabiyo.
Walaahi been kuu sheegayo, cabsi cabsi waaye. Ya, cabsi cabsi waaye.
Ele istaahile, waa naga cabsiinaysa hadda ragga jiimka qaada ka carar maa leedahay.
Bismillah, walaahi bilaahi ayaan ku dhahay, waa weynaysaa, waa kursiilkaada iyo dabadaada xaartada xilliga isku furmeen baa weynaysaa darad.
Alla rabbiyo, bismillah.
Ya.
Ee waa
Ya.
Istaahile bas waa ragga jiimkii laga cararo.
Ee wax awood badan oo wataa soo maanaqayo waxa oo ninka bilaash uma qanjo weyne nimanta qanjaha waaweyn.
De maya, hadda rashka wuxuu waagii uu kugu cusbaa waxaa dhihi jirtay, moogtahay, rashka oo qanjahan maxaa kuu yaal, wuxuu ku dhahay waxbaa waxbaan Waxbaan ruugaabuu ku dhahay, waxbaan ruugaayo igas aan ku sameeya challenge.
Maya. Maya, waxaas waa iskala tartamayay. Maya. No. Maya. Waxa Maya, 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 fiiri, rashta iyo nimanta talow sidiisa oo talaata wadaadeen waa niman awood badan, macnaha waa niman dhaafay, ma fahanti? Nin walbo dee niman awood badan. Horta nimanku moogtaa, nimanku nin way yihiin, laakiin way tala awood badan yihiin, soo maa? Marka dhanta sararta dee waxfaan aday.
Sax.
Horta nintaan nin awood la waa dee nintaan nimanta qanjaha inta ta buurbuuran dheedheel maaha, waa niman awood badan wallah. Walaahi tama cabsanayo, laakiin waan dareemaya waa niman awood badan waa. Horta naagta inay ta heshaa laga yaabaa, no?
Haa, may maamada way kaama saartay.
Haa, waxaa laga yaabaa cilmi inay baratay nimanka qabyadooda waxooda dhan, marka wax bay ka garatay. Salmo, Salmo ma soo qabatid caawa?
Salma yaalla.
Gabadha TV Salmo u qorneed. Teeda kalene haddaaya maxaa lifeka uga baxday markaa dhifaq la dheesh ka bacdi?
Ba habartaan isla doodeyna dee baastaraan kuwa caabay leedahay, soo ma?
Haa.
Ya Salma, soo dhawo.
Waa dhawahay qalbisee tahay.
Soo dhawo walaa baayo, laakiin walaa ninta haduuna dee ani walaa rashta haduuna mar hore tacan iyo qaadi lahayn, guri waa la degi lahaa, laba qol aan isla degi lahayn, ma darata? Laakiin hadda waxaa isdhuwa lacala uur hataa u qaado la deg ya.
Ma kula tahay haddaa guriga la degishid inuu wax iska bedelayaan marka uur leedahay iyo markaa uur lahayn?
Istaahile.
Maya, martaa uur leedahay maaragt.
Haa.
Qurbaha moogtaa, martaa uur leedahay oo ninka wax u dhasho ama uur u leedahay, waa jabantaa moogtaa. Maanta markii calooshaada faaruq ay ku tahay, aan nintaan waxba u dhalin, anytime hadduu ku furo oo berri aad tala tagtiin ama uu ku dilo ama uu si tala kuu furo aad tala tagtiin, waxba niga ma dhexeeyaan, kuma soo raacanayo.
Haa. Waa run.
Laakiin labada qofood markay ubad dhex yaalo oo uur ay naagta u qaado ama caruur u dhasho, talama maarmaa, soo moodi hadday wadamo yihiin marka.
Haa. Waa run.
Isku mid maaha ninaa maanta uur u qaaday iyo ninaad uur u qaadin, isku mid baa baayo.
Isku mid maaha, isku mid maaha.
Tan waa ilmahaada aabahood, soo maa? Marka guri haddaa la degto ku dila xataa